إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. Sida fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar uu ishaaray, biidni illaahi caza wajal, waxaa ii qoondaysanoo macnaha walaalahay yidhaahdeen inaan wax ka idhaahdo fadlu alcilmi waalculamaa ama ahmiyat alcilmi waalculamaa fi lislaam. Cilmiga islaamka gudihiisa fadliga uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo barashadeeda waxa lagu gaadhayo. Dadka culummada diinta Allah subxaana wa tacaala bartay fii shariicati illaah, fii kitaabi illahi wa sunnati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin iyo sida loo baahan yahay ummaddan ay ugu dhibaato qabto, baahi badanna ay ka jirto in culummada la ixtiraamo, la qadariyo. Haddaan ku horrayna alcilm, fadliga uu leeyahay, kelimada alcilmi ah, bacdu alculamaa waxay yidhaahdaan: almacruufu laa yucaraf aslan. Shayga macruufka ee la garanhayo ee la wada yaqaano uma baahno in la tacriifiyo oo lasii qeexo. Cilmiga waa naqiidu aljahl, waxa uu ka soo horjeedaa jahliga, jaahilnimada ayuu ka soo horjeedaa. Cilmiga fadliga leen ka hadli doonno iyo culimmada taqaanaba, dadka ahalka u aba, waa cilmiga alcilmu sharciy, cilmiga shareecada islaamka weeye. Alcilmu maa qaala allahu wa qaala rasuuluhu wa qaala saxaaba. Cilmigu waxa weeye ka Allah subxaana wa tacaala uu yidhi, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu yidhaahday, asxaabu rasuulillaahi ay yidhaahdeen, a'immat alhudaa, a'immadii dadka muslimiinta ah ka yidhaahdeen weeye. Waxaa dhici karayso dadka qaarkood laftooda inay soo deliilsan karayaan qaala allaahu ama qaala rasuulullah. Waxaa manhajkeenna u yahay ama cilmigan fadliga badan aan ishaarayna uu ku salaysan yahay alkitaabu wasunna bifahmi salafi haadihi alumma, in kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka sala allahu aley wasalam la barto oo shareeco laga dhigto oo culummo lagu noqdo bifahmi salafi haadihi alumma, ummaddan siday u fahmeenna, salafkeedii siduu u fahmay in loo fahmo, jiilkii hore iyo dadkii hore siday u fahmeen in kitaabka Allah iyo sunnada nebiga sal allahu alay slam loo fahmo. Cilmigaan oola jeedna waxaa weeye alcilmu aladii warahahu alambiyaa, waa cilmiga ambiyada ay dhexal siiyeen, ambiyada laga dhexlay weeye. Sida badan diinteenna waxay dadka ku xasisaa, ay ku boorrisaa, ay ku baraarujisaa waxa qofka anfacayo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, oo maa min nasin islaamiyin ilaa wa waraa'ahu maslaxatu lilcibaadi caajilan aw aajila. Kelimaadkaas iyo kuwo lamida waata Ibnuqayim Aljawsi laga soo naqlinhayo. Ma jiro nas islaami ah oo diini ah, aayad ma jirto ama xadiid ma jirto, ma jiro ilaa waxa uu salka ku hayaa oo maslaxo oo ugu jiraa addoommaha Allah subxaana wa tacaala, maslaxo ayaa ugu jirto wixii nas ee soo arooray iyo kii sugnaadayba. Maslaxadaasi ama ha noqoto mid dhow adduunyada inay ku gaadhahayaan ama aakharada inay ku gaadhayaan. Cilmiga Fi lislaami laa nihaayata lah, xad iyo meel uu ku gebagaboobo oo la odhanayo intaa waa in la barto ma lahan, sababtoo nihaayadiisa iyo ghaayadiisa maba gaadhi karayna bashar haddii aan nahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila ayaa Alla subxaana wa tacaala odhanaya. Laynma siinin cilmiga ilaa qaliila, wax yar unbaa layn siiyey. Waxayn soo aad fahanteen ama aad garanaysaan ama garaadkiinna u gaadhay waa wax yar weeye. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Haddii aan cilmiga xaggiisa aan u soo lexanno fii diin illaahi caza wajal, qofka marka la qiimaynhayo oo miisaan la saarayo, micyaar qofkani suu ku wanaagsan yahay wanaaggiisa iyo sharaftiisa, qiimihiisa adduun iyo aakharaba waxaa lagu qiyaasa waxa weeye alkhuluq waaddiin, waa akhlaaq inuu qofku leeyahay dhaqan fiican iyo diin fiican qofka inuu leeyahay weeye. Nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu odhanhayaa, isagoo noo tacbiirinaya miisaanka qofka lagu cabiraya inay labada arrin tahay, xadiid Abi Xaatim Almusani uu soo wariyey, Imaamu Tirmidi iyo khayrkiiba xadiidka ay soo wariyeen. Haddii xadiidka mid kastaba turuqa uu ku soo aroray gooni loo eego bisanadin daciif buu noqonayaa, laakiin bishawaahid marka la isu geegeeyo, saaxibu silsila saxiixa wuxuu ku ishaaray xadiidka darajadiisa xasanun bishawaahid inuu yahay, in darajadiisa ay xasan tahay. Ayaa Nebi sal allau alay slam wuxuu odhanayaa: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu in yimaado qof aad raalli kan tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, qof diin wanaagsan leh oo diintiisa kitaabka iyo sunnada Nebiga sal allahu alay wasalam bifahmi salafi hadi alumma, diin saxiixa wato wanaagsan wanaagsan. Waxaan ka wadaa waxyaalaha mawduucaadka iyo khuraafiyaadka iyo mushacwadaadka aanan aaminsanayn ee diinta Allah subxaana wa tacaala ku dhaqmayo, dhaqan fiican iyo akhlaaq fiicanna leh, hadduu in yimaado asagoo gabadh in ka doonayo, fa ankixuu, ha loo guuriyo, ayaa Nebi sal alla alay slam odhanaya. Qofka waxa lagu miisaamaya aad wax siinaysay, wax la bixiyana basharka iyo bini aadamka ugu fiican. Qofka waxaa lagu miisaamaya alkhuluq waaddiin, akhlaaqdiisa iyo diintiisa ayaa qofka lagu miisaamaya. Labadoodaba Nabiga sala allahu aleyh wasalam marka qur-aanka Allahu ka sheekeynhayay oo Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisa noo tilmaamaya, waxaa Rabbi noogu ishaaray mid kasta in laga siiyey wax cadiim ah, wax aad u weyn in laga siiyey. Oo Allah wuxuu odhanayaa: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Muxamedow, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq cadiim, aad u weyn, dhaqan fiican, aadaab fiican. Amarkii ugu horreeyey ee min awaamiri alqur'aan, qur'aanka wuxuu amray ah, wuxuu ahaa amar tilmaamaya waxbarasho. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, akhri, waxbarasho ayuu ishaarayaa. Markii basharka la sameeyo, Aadam la sameeyey, abulbashar la sameeyey, waxyaalihii ugu horreeyey Rabbi subxaana wa tacaala uu noogu ishaaray ama nooga tilmaamay waxaa ka mid ahaa in wax la baray. Wa callama Aadama alasmaa. Rabbi subxaana wa tacaala wax kastoo jira magaciisa ayaa wuxuu baray Nebi Aadam ayuu baray. Waxay tusaysaa ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay barashada, in wax la barto diinta Islaamka, say macnaha ihtimaam u siisay oo ay u qadarisay oo u weynaysay. Mararka qaarkood Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ku ishaarayaa barashada cilmiga iyo islaamka in la barto in farad iyo waajib ay tahay. Anas ibni Maalik radia allahu canh waxaa laga warinayaa xadiid ku sugan fii Sunan Ibni Maajah, darajaysan ay saxiix tahay. Nebiga sal allahu alay slam wuxuu odhanayaa: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim.
Cilmiga in la dalboo la barto waa fariidatun calaa kulli muslim, qof kasta oo muslima waajib ayuu ku yahay. In wa muslimatin la raaciyo daciif weeye. Inta saxiixee soo aroortay waxaa weeye cilmi barashadiisa iyo raadintiisa iyo dalabkiisa fariidatun calaa kulli muslim, qof kastoo muslima. Muslim haddii la yidhaahdana muslima ayaa soo hoosgelaysa luga alcarabiya. Mar haddii aan la kala farqinin, wax u dhexeeyana aan la sheegin, haddii si mudakara uu ku soo arooro dhadigana waa soo hoosgelayaa. Talabulcilmi fariida, in cilmi la dalbo farad weeye. Farad cayni ayuu noqon hayaa haddii waxaan ay kugu waajibeen oo waajib ay kugu tahay. Waxaan ula jeedaa camalkaad qabanayso waajib hadduu kugu yahay, waxaa waajib kugu noqonayo cilmigii loo baahnaa camalkaa u baahnaa. Calaa sabiili almithaal, haddii aad gaadhay wakhtigii ay ku waajibtay salaadda ay kugu waajibtay aad gaadho, ama salaadda waajib ay kugu tahay oo qofka caarid uusan jirin oo wax macnaha cudurdaara uusan jirin oo uu leeyahay, ama majnuun ha noqdo ama sabi ha noqdo, waxaa waajib qofka ku noqonaya mukallafka ee lagu waajib yeelay salaadda inuu barto wixii salaadda ay ku asaxaysay. Talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Haddaad xoolo leedahay oo zake ay kugu waajibtay, saad u bixin lahayd inaad barato ayaa waajib kugu ah. Haddii uu xaj kugu waajibay ood xoolo leedahay oo waajib kugu yahay xajka, acmaasha iyo nusukii xajka inaad barato waajib ayay kugu tahay. Waxa waajibka ku ah qofka in wixii uu ku fulin lahaa uu barto waajib weeye, waa farad weeye. Amaa wixii intaa ka soo hadhay waa fardan fardu kifaaya loo yaqaano, macnaha qof kasta aana ku waajibaynin. Yani qof kasta waajibkuma aha inuu caalim noqdo oo kutub xaafid uu noqdo oo muxadith uu noqdo oo faqiih uu noqdo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad taqaano waxa waajibka kugu ah, camalka waajibka kugu ah, wixii aad ku samayn lahayd oo cilmi ah inaad barato waajib ayay kugu tahay. Talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Salafkeennii markii la weydiiyey fadliga iyo wanaagga uu leeyahay cilmiga, Sufyaan Athawri ayaa waxaa la weydiiyey can fadli alcilm, cilmiga fadligiisaa la weydiiyey. Wuxuu Sufyaan Thawri ku jawaabay: alam tasmac qowlahu tacaala xiina bada'a bihi faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat. Miyaada maqal in Allah subxaana wa tacaala uu ku bilaabay cilmiga oo Rabbi u yidhaahday faclam annahu laa ilaaha ila Allah? Imaamu Albukhaarina kitaabkii saxiixa wuu u tabwiibinayaa, baab ay u samaynhayaa oo uu leeyahay baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal, in wax la barto marka hore wax la yaqaano inta aada ku dhawaaqin aadna ku camalfalin. Towxiidka Allah subxaana wa tacaala aad waxidayso iyo wixii islaamnimada aad ku soo gelayso laa ilaaha ila Allah ah, waxaa loo baahan yahay intaada ku dhawaaqin inaad fahansan tahay oo faclam annahu laa ilaaha ila Allah ood cilmi aad u leedahay. Xasan Albasriy waxaa laga soo naqliyaa oo laga soo wariyey inuu yidhaahday: lowla alcilmu la saara annaasu mithla albahaa'im. Haddii cilmiga uusan ahaadeen dadku waxay noqon lahaayeen xayawaanka oo kale, xoolaha iyo basharka iyo bini aadamka lama kala garteen haddii cilmi uusan jirin. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Qur-aankan iyo amhaashiisa mathalka uu soo jeedinhayo, waxa uu ka hadlahayo, waxaa fahmahayo alcaalimuun, dadka cilmiga leh ayaa fahmayo. Cilmiga sharaf waxa oogu filan ayaa laga soo naqliyey bacd alculamaa sida Cali bn Abi Taalib: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciihi man laa yuxsinuhu wa yafraxu bihi idaa nusiba ilayh.
Cilmiga waxaa sharaf oogu filan inuu sheegan hayo man laa yuxsinu, qof aanan aqoonin ayaa wuxuu ku odhanayaa caalim baan ahay, ama cilmi sheegan hayo, ama brofesor iyo doctoornimo sheegan hayo, sheekhnimo sheegan hayo. Wa yafraxu bihi idaa nusiba ilayh, wuuna ku farxayaa marka loo tiiriyo. Cilmiga waxaa sharaf oogu filan oo wanaaggiisa ku tusahayo qof aanan aqoonin ayaa sheegan hayo. Wa kafaa biljahli damma an yatabara'a minhu man huwa fiih. Jaahilnimona waxaa xumaan oogu filan inuu ka beri noqon hayo qofkii jaahilka ahaa. Jahli xumaan waxaa ugu filan yacay oo ku tusayo xumaantiisa qofka jaahilka inuusan qiimo lahayn. Waxaa jahliga ka beri noqdo qofkii jaahilka ahaa. Haddii loo nisbeeyana wuu xanaaqayaa waana ka gubanayaa, maca annahu jaahil, asagoo weliba jaahil ah. Shayga keliya ee Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala nabigiisa uu ku amrahayo inuu weydiisto in loo siyaadiyo, loo badiyo, waxa weeye cilmiga weeye. Imaamu Qurtubiy wuxuu odhanahayaa tafsiirkiisa uu ku leeyahay: low kaana shay'un ashrafa min alcilmi la amara Allahu nabiyahu an yas'alahu almasiida minhu kama amarahu an yastaziidahu min alcilm. Haddii la heli lahaa shay ka sharaf badan oo ka qiimo badan cilmiga, Rabbi subxaana wa tacaala nebigiisa ayuu amri lahaa inuu weydiisto inuu u siyaadiyo shaygaas, sida Allah u amray nebigiisa in nebiga sala allahu alay wasalam uu weydiisto Allah inuu u siyaadiyo cilmi, inuu u siyaadiyo. Hadduu jiri lahaa shay kaleento oo ka wanaag badan cilmiga, waxaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam la amri lahaa inuu weydiisto in loo badiyo, loo siyaadiyo. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa zidnii cilma, Ilaah waxaad ii siyaadisaa cilmi, ii siyaadi. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa loo baahan yahay diinta Allah subxaana wa tacaala inaan baranno. Masaajiddii waa sheeganaysaa macnaha firaaqo, dadkii culummada ahay oo akhrinahayay waxaad arkaysaa meelaha qarbiga ay joogtaan inuu sheekhii soo fadhiisto, dhowr qof ay soo ag fadhiistaan. Dhowrkaa qofna waxaan ku tilmaamaa ardada kumeelgaarka ah, sida dadka kumeelgaarka ay u jiraan, dowladda kumeelgaarka ay u jirto, culummada kumeelgaarka ay u jirto. Waxaa dhici karto in dowladaha aad joogtaan wakhtiga macnaha loo qabtay doorashadooda 5 sana ay tahay, laakiin laguma magacaabo dowlad kumeel gaar ah. Laakiin arrimo jira daraaddood ayaa middeenni markii 5 sana ama 4 sano la doorto loogu magac daray inay kumeel gaar tahay. Waxaan idhaahdaa ardada wakhtigan joogto waa kumeel gaar. Inta ay shaqola'aan yihiin ayay ku ag fadhiyaan oo darsiga ay qaadanhayaan. Maalintii shaqay u soo baxda ama tagsi uu fuulo, cashirkii waxaad mooddaa in la yidhi waxba ha qaadan. Sheekha laftiisa waxaa mararka qaarkood ka muuqanayso duruufiyo arrimo jira meesha uu joogo inuu darsiga u akhrinhayo. Dani markay soo gasho inuu horay ka sii dhaqaaqahayo, ilaan ardadii waa ka kala dhaqaaqeena. Waqul rabbi zidnii cilma. Ummad ma jirta qiimayso oo qadarisay cilmiga ilaa waa ku hormaraan. Ummad ma jirto sharafta ka qaada cilmiga oo cilmiga aana qadarin ilaa waa liitaan. Caalamka waaqica ayaa ku tusayo cilmiga sharaftiisa. Waxaa ku tusahayo inuu yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay dadka uu jecel yahay. Qofka aad jeceshahay waxaa la siiyaa waxaad jeceshahay, wax wanaaga oo ku farxayo adiguna aad jeceshahay ayaa la siiyaa qofka aad jeceshahay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, Ina Allaha samiicun basiir. Rabbi subxaana wa tacaala yastafii min almalaa'ikati rusula, malaa'igta xaggooda wuxuu ka doortay kuwa rusul ah. Jibriil baa la doortay in risaaladan ambiyada uu soo gaarsiiyey Nebi Maxamed sal alla alay slam uu soo gaarsiiyey kitaabka. Wa min annaas, basharka iyo bini aadamkana Rabbi subxaana wa tacaala dad buu ka dooranayaa. Dadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka doortay waxaa weeye ee ugu jecel yahay basharka xaggiisa waa rusulullah, rususha Ilaahi subxaana wa tacaala iyo ambiyada weeye. Dadka uu jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu siiyey balaan eegno, macnaha qaybo ka mida, kulligood ma ahan. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam markuu Rabbi ka hadlahayay waxa la siiyey: wa anzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima. Wax weyn oo kitaabka yaa la siiyey, kitaab Allah ayaa la siiyey, xikma ayaa la siiyey, wacallamaka maa lam takun taclam. Khaliilullah, kii Rabbi subxaana wa tacaala uu doortay, Nabiyullaahi Ibraahiim, Nabi Ibraahim, marka Rabbi subxaana wa tacaala uu ka hadlayay wuxuu yidhaahday: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaah xaniifan walam yakun min almushrikiin. Akharu almufasiriin, dadka fasira Qur-aanka, culummada fasirtay agharkooda waxay ku turjumeen ina Ibraahiima kaana ummah, Ibraahim wuxuu ummah ay mucalliman lilkhayr, ummadda wuxuu bari jiray khayrkiiyo wanaaggu bari jiray. Qofka khayrka ummadda barahayana, cilmiga barahayo, waa qof cilmi la siiyey. Khaliilullah waxaa la siiyey cilmi ummadda uu baro, dadka khayraad dadka uu barahayo. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaah. Nabiyillaahi Yuusuf marka Rabbi subxaana wa tacaala uu ka hadlayay waxaa la siiyey: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Walamaa balaga ashuddah, adkaantiisii markuu gaaray oo u buuxsamay, aataynaahu, Nebi Yuusuf waxaan siinay, xukman wa cilma, xugum iyo cilmi ayaan siinay. Xikma ama xugumka cilmiga uu ku maamuli lahaa iyo wa cilma iyo cilmi baa la siiyey. Maxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku galladaystay Nabiyullaahi Yuusuf? Wuxuu ku galladaysanaya oo ugu mana sheeganaya aataynaahu xukman wa cilma. Kaliimullaahi Muusa, kii Rabbi subxaana wa tacaala uu la hadlay, Allah subxaana wa tacaala wa kallama Allaahu Muusa takliima, Rabbi subxaana wa tacaala Nebi Muuse la hadlay. Nabiyullaahi Muusa kaliimullah marka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku galladaysanaya wuxuu yidhaahday oo u mana sheeganahayay: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Walamaa balaga ashuddah, markuu gaadhay Nebi Muuse ashuddah, quwadiisii iyo xooggiisii markuu gaadhay, wastawaa aataynaahu xukman wa cilma, waxaan siinay xikma iyo xugum iyo cilmi baan siinay. Wakadalika najzi almuxsiniin, dadka muxsiniinta ee wanaagsanna sida ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u abaalmarinaya, wax wanaag ku abaalmarinaya. Ciisa bna Maryam marka Allah subxaana wa tacala uu nooga sheekeynahaya wuxuu Rabbi odhanahayaa isagoo xasuusinhayo nicmadii wanaaggii loo galay: waid callamtuka alkitaaba waalxikmata waltawraata waalinjiil. Markii aan ku baray, xasuuso, alkitaaba, kitaabka markaan ku baray, jinsulkitaab, waalxikma iyo xikmana aan ku baray, waaltawraata waalinjiil, Tawraat iyo Injiil aan ku baray. Tawraat Injiil waxay soo hoosgelayaan kitaabka. Waxa weeye markii hore wax caama la sheegay, kadibna khaaskii la sheegay. Nabiyullaahi Ciisa waxaa Rabbi uu macnaha ku galladaysanayaa, ugu abaal sheeganhayaa oo u sheegayaa nicmo inuu u galay: waid callamtuka alkitaaba waalxikmata waltawraata waalinjiil. Dadkii Rabbi subxaana wa tacaala uu doortay wuxuu siiyey Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay oo cilmi ah.
Lidaalika qofkii Alla uu jecel yahay wuxuu fahansiiyaa diinta Allah subxaana wa tacaala. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Allah subxaana wa tacaala wanaag uu la damco oo khayr uu la damco, yufaqihu fi ddiin. Mafhuumka laga fahmayo waxa weeye, qofkii aana khayr lala doonin diin lama fahansiiyo. Waxaa diin la fahansiiyaa qofkii Allah subxaana wa tacaala khayr ula doonay. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan markii Allah subxaana wa tacaala uu ka sheekeynhayo, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma, waxaan siinay Daawuud iyo Sulaymaan cilmaa, cilmi baa la siiyey. Wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Waa fadli min Allahi caza wajal, ayna waajibtahay in Rabbi looga mahadnaqo. Waxayna yidhaahdeen wa qaala alxamdu lilaah, Rabbi ayaa mahad leh kaasoo naga fadilay calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin, dad badan oo addoomihiisa mu'miniinta ah naga fadilay. Waxaad ogaanaysaan Allah subxaana wa tacaala dadka uu doortay wuxuu siiyey wax uu jecel yahay. Waxa uu jecel yahayna waxa weeye waa cilmiga weeye, waa risaaladan weeye, waa diinta weeye, waa kitaabka Alla weeye. Cilmiga xataa xayawaanaadka ayaa lagu kala horumariyaa oo ku kala sarreeyo. Waxaad og tihiin sunnada Nebiga sal Allahu alay slam inay ku soo aroortay eyga haddii uu geliyo afkiisa carabkiisa oo ku walaaqo ama uu dhex geliyo, qofkiin waalkiisa hadduu dhex geliyo, ha dhaqo 7 jeer, midoodna carraha ku dhaqo, nijaaso weeye adag weliba. Ka waran haddii eygii la tababaro oo la baro wixii Ilaahay subxaana wa tacaala tucallimuunahunna mima callamakum Allah, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u baray wax ka bartaan, mukallibiin eygaasi oo dirtood ku ugaadhsato oo bismillaahi aad tidhaahdo neefkuu kuu qabto. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allah. Ha la cuno shaygaa la cunhayo waxaa weeye shuruud baa loo xiray eygaas oo kale. Mathalan waa inuu tarbiyaysan yahay, waa inaad barteen weeye tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Haddii shuruuddaa eyga laga waayo oo uusan tarbiyaysnayn oo cunahayo oo uu qaniinahayo oo qabsanahayo asagoo isu qabanhayo, walow bismillaahi baa tidhaahdida, wixii uu kuu qabta xalaal maahan. Eeg marka eygii baa la kala fadilay, waxaana lagu kala fadilo lagu kala hormariyey cilmiga weeye. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Ma siman yihiin dadka cilmiga leh aqoonta leh iyo dadkaan aqoonta lahayn? Ma sinna, ayaa Allah subxaana wa tacaala odhanhaya. Waxaa diintan iyo xaqan ku waantoomo ulul albaab. Waxaad og tihiin shareecadeenna iyo diinteenna waxay ku taagan tahay laba rugni, laba tiir bay ku taagan tahay: laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Haddii kale si kale loo yidhaahdo, laba arrimood bay diinta ku taagantahay. Waxa weeye anlaa yucbada ila Allah wa anlaa yucbada ila bimaa sharac, inaan la caabudin ila Allah alla mooyeene, wa anlaa yucbad Allah subxaana wa tacaalaana inaan la caabudin ilaa bimaa sharac, wuxuu jideeyey mooye lagu dul caabudo mooyeene. Laba arrimood weeye. Waxaa la caabudayaa oo keliya waa Allah subxaana wa tacaala. Haddii la caabudayana waxaa Alla lagu caabudayaa bimaa sharaca, wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu noo jideeyey ayaa Rabbi lagu caabudayaa. Wixii Rabbi uu jideeyey inaad Rabbi ku caabuddo waxay u baahan tahay inaad barato. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, barashaya cilmi ayay u baahan tahay. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbi caabud ilaa geeriday kaaga imaanayso, tii dhabteeda kaaga imaanayso, yaqiin ilaa ay ku imaanayso. Wakhtigaa dheer eed nooshahay ee Rabbi aad caabudayso Waxaa loo baahan yahay in Rabbi lagu caabudo bimaa sharac, wixii uu jideeyey oo sharciyeeyey. Waxaan soo ishaaray in siyaabo kala duwan ay diinteenna noogu boorisay fadliga iyo wanaagga uu leeyahay cilmiga iyo barashadiisa. Mararka qaarkood waxay diinta ishaaraysaa barashadan cilmiga oo la raadsado tariiqun ila aljanna, inuu yahay meel jannada ku gaadhsiinayo, waddo jannada ku gaadhsiinayso, wadiiqada aad ku gaarayso jannat alfirdows aad ku gaarayso. Waxaa mararka qaarkood ishaaraysaa diinteenna ridaa'ul malaa'ika, in malaa'igta ay raalli ka noqonayso qofka cilmiga shareecada diinta islaamka baranhayo. Waxay adilada iyo nusuusta ishaaraysaa irthu alambiyaa, ay mawruuthu alambiyaa, wixii ambiyada laga dhaxlay inuu yahay cilmigan. Xadiid soo wada koobayo fii sunan Abi Daawud iyo Tirmidi, Ibni Maajah iyo keyrkiiba ku sugan ayaa Nabi sal allau alay slam wuxuu odhanayaa: man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman salaka allahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii qaado jid uu ku raadsanayo cilmi, Rabbi subxaana wa tacaala qofka wuxuu qaadsiiyaa oo u fududeeyaa dariiqan ila aljanna, jidkii jannada uu ku gaadhi lahaa. Waa kee qofkaasi? Waa qofkii yatlubu fiihi cilma, qofkii qaado waddo uu ku raadinhayo cilmi barashada diinta islaamka. Rabbi subxaana wa tacaala qofka wuxuu qaadsiinayaa oo u marsiinayaa oo u fududaynayaa dariiqan ila aljanna, meeshii jannada uu ku gaari lahaa. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridaa'an litaalibi alcilm. Malaa'igtana garbaheeda ayay huwinaysaa qofka cilmiga dalbahayo ee cilmiga baranayo, ridan bimaa yafcal, ayagoo raalli ka ah waxa qofkaas uu samaynhayo ee uu raadinhayo. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati wa man fi alardi xata alxitaanu fi lmaa. Qofka cilmiga yaqaanee caalimkaana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala u weydiinaya dembi dhaaf, istikfaar u weydiinayo in dunuubtiisa la dhaafo, man fi samaawaati wa man fi alard, samada iyo dhulka waxa ku dhex jiro dhan, xata alxiitaan fi lmaa, xata alxiitaanu fi lmaa, xataa xayawaanka ku jira badda gudaheeda ayaa istikfaar u weydiinayo. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ee cilmiga yaqaana fadligii iyo sarraynta uu ka sarreeyo qofka caabidka ah ee Rabbi subxaana wa tacaala caabudayo, cilmilaan ku caabudahayo, waa ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, waa siday u kala sarreeyaan, ay u kala fadli badan yihiin dayaxa iyo xidigaha kale. Qofka caalimka ah marka loo eego qofka caabidka ee Rabbi caabudo oonan cilmiga lahayn, wuxuu la mid yahay dayax iyo xidig ayay isula mid yihiin. Wa ina alculamaa'a warathatu alambiyaa. Culummadana waxaa weeye warathatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Wa ina alambiyaa'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Ambiyada Allah subxaana wa tacaalana ma dhaxal siinin dirham iyo diinaar, xoolo iyo maadi adduunyo lagama dhaxlin. Innamaa warahuu alcilma, waxay dadka dhaxal siiyeen oo laga dhaxlay alcilm, cilmi ayaa laga dhaxlay. Xadiidkaa wuxuu ishaarahayaa fadliga iyo wanaagga iyo cilmiga uu leeyahay inuu yahay meel aad ku gaarayso jannada Allah subxaana wa tacaala aad ku kasbanayso, inuu yahay mid ay malaa'igta meel ay malaa'igta kaaga raali noqonayso, inuu yahay dhaxalkii ambiyada ayna dhaxal siiyeen dadka culummada ah. Faman akhadahu akhadahu bixadin waafir. Qofkii qaato dhaxalkaasi ambiyada ay ka tageenna, nasiib aad u ballaaran oo aad u weyn ayuu qofkaasi qaatay. Cilmiga iyo shareecada barashadeeda waa nuurulbasiira. Aragti waxaa jirta indhaha qofka wax ku arkayo, Iyo mid macnaha laabta ku dhex jirto oo qalbiga ku dhex jiro, oo qofka uu ku kala saarayo waxa wanaagga iyo wax xumaanta ah, xaqa iyo baatilka, xaqaa'iqul ashyaa uu ku ogaanhayo. Waxaana muhiimsan midda gudaha ku jirta ee basiirada ah. Taa hadday madoobaato, midda indhaha qofka uu leeyahay wax ku arkayo waxba uma tarayso. Fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxaa mugdi noqdo oo madoobaado tallaabta gudaheeda ku jirto aragtidaas albasiira. Taa hadday madoobaato, taasaa dhib ka jira. Ilaahina subxaana wa tacaala dadka wuxuu u kala qaybiyey laba qaybood: qof basiiradiisa ay wanaagsan tahay oo caalim ah, iyo qof acmaa, qof indhaloo basiiradiisa iyo qalbiga laabtata ku jirto waxba uusan ku arkin. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa. Waxaa Alla subxaana wa tacaala odhanaya: afaman yaclamu, qofkii cilmiga aqoon u leh, annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq, waxa lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay, qofkii cilmiga ogaal iyo aqoon u leh, kaman huwa acmaa, qof aana ka warqabin arrintaa la mid miya oo indhoola ka ah oo ka indhala? Isku mid ma aha weeye. Waxay arrintaa tilmaamaysaa cilmigu inuu yahay nuuru lbasiira yabsuru bihi almaru xaqaa'iqa alumuur, qofkana uu ku arkahayo waxa dhabta ah ee jiro, xaqiyo baatilkana uu ku kala saarayo. Waa cilmigii shareecada Alla weeye. Haddii qofka uusan kala saari karaynin oo diinta Alla subxaana wa tacala uusan garanaynin, waxaa dhici karta macnaha in qofkaasi mugdi uu ku jiro, waxbana uusan arkaynin. Barashada cilmiga waxay shareecadeenna iyo diinteenna ku ishaaraysaa bimansilati aljihaad, inuu jihaadka la mid yahay, macnaha in jihaad ay tahay in la barto diinta Alla subxaana wa tacaala, ummaddana la gaadhsiiyo. Haddii aan soo naqliyo hadal uu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsi, wuxuu leeyahay: aljihaadu bilyaddi wasinaan, jihaadka laba nooc weeye. Mid waa middan gacanta iyo seefaha lagu dagaalamo. Wathaani aljihaadu bilxujati waalbayaan, ka labaadna waxaa weeye in lagu dagaalamo, lagu jihaad tago alxuja waalbayaan, qofka inuu caddeeyo calaa basiiratin ana waman ittabacanii, in ugu yeedho kitaabka Allah iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Wuxuuna odhanayaa jihaadka ah bilxujati waalbayaan, in kitaabka Allah iyo sunnada Nebi Moxamed sal alla alay slam dadka la gaadhsiiyo. Wa hada jihaadu alkhaasa min atbaaci arusul, waa jihaadka dadka khaaska ee goonida ay leeyihiin, dadkaasoo min atbaaci arusul, Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam dadkii raacay ah. Wuxuu odhanaya Ibnu Qayim Aljawsi, Miftaaxu Daari Sacaada, uu ka odhanayaa: wa huwa jihaadu ala'imma, a'immada muslimiintana jihaadkoodii weeye. Wa huwa afdalu aljihaadayni licadami manfacatihi wa shiddati mu'anatihi wa kathrati acdaa'ihi. Waxaana weeye labada jihaad afdalu aljihaadayn, labada jihaadka ugu fadli badan waa aljihaadu bilxujati waalbayaan. Wuxuu odhanaya Ibnu Qayim Aljawsi asagoo hadalka sii wato: qaala Allahu tacaala fii suurati Alfurqaan wa hiya makiya. Allah subxaana wa tacaala suurat Alfurqaan wuxuu ku odhanayaa, suurat Alfurqaanna waa makiya, makay ku soo degtay. Waqtigaa Maka la joogana jihaad ma soo degin oo kufu ayaa la taagnaa. Wuxuu Rabbi ku odhanayaa: walow shi'naa labacatnaa fii kulli qaryatin nadiira falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Walow shi'naa labacatnaa fii kulli qaryatin nadiira. Aayaddu waa maki wey. Haddii aan damacno oon doonno, tuulo kasta waxaan u diri lahayn qof u digo. Ee falaa tutic alkaafiriin, dadka gaalada ha adeecin, wajaahidhum, lana jihaad, bihi bilqur'aan, qur'aanka kula jihaad, jihaadan kabiiraa, jihaad weyn kula jihaad. Aljihaadu bilqur'aan Rabbi wuxuu ku tilmaamay jihaadan kabiira, waxaana qur'aanka ku jihaadi karayo qofkii yaqaano aqoon iyo cilmi u leh. Wuxuu Ibnu Qayim odhanayaa: fa haada Jihaadun lahum bilqur'aan, wa huwa akbaru aljihaadayn, wa huwa jihaadu almunaafiqiina ayda. Taasi waxa weeye in lagula jihaado bilqur'aan, ay bilxujati waalbayaan, in loo caddeeyo diinta Allah iyo kitaabka Allah iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Kaasina wuxuu yahay akbaru aljihaadayn. Kolka barashada cilmiga dadkana la gaadhsiiyo waa bimansilati aljihaad, boos jihaad ayuu marayaa wey. Waxaa daliil u ah xadiis Abu Hureyra uu soo warinayo, fii Sunan Ibni Maajahna ku sugan, Shaykhulalbaani uu saxiix ka dhigay, ayaa Nebi sal lla alay slam wuxuu Abu Hureyra odhanayaa: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay nebigoo leh: man jaa'a masjidii haada lam ya'tihi ila likhayrin yatacallamuh aw yucallimuh fahuwa bimansilati almujaahidi fi sabiili illah, waman jaa'a ligayri dalika fahuwa bimansilati alrajuli yanduru ilaa mataaci gayrih. Qofkii yimaado, ayaa Nebi sal lla alay slam odhanaya, masjidii haadaa, masaajidkan qofkii yimaado, lam yaatihi ilaa likhayrin yatacallamuh, aana u imaanin ilaa inuu barto cilmi, aw yucallimuh, ama inuu baro. Qofkii yimaada masjida Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam una yimaada inuu cilmi barto ama baro, oo khayr u barto ama khayr u baro, fa huwa bimansilati almujaahidi fii sabiili illahi caza wajal, qofkaasi wuxuu la darajo yahay almujaahidu fii sabiili illaah. Waxay isku boos yihiin almujaahidu fii sabiili illah, kii Ilaahay daraaddii u jihaadahayay. Waman jaa'a ligayri dalik, qofkii khayrkaa barashadiisa ama bariddiisa waxaanan u yimaadana, wuxuu la mid yahay qof iska daawanayo, iska fiirfiirsanayo alaab iyo xoolo uusan lahayn. Ibnu Maajah ayuu xadiidkaasi ku sugan yahay. Cilmiga oo la barto waxay diinteenna ku tilmaamaysaa alkhayriya, wanaag Rabbi subxaana wa tacaala qofka uu la damcay, sidii xadiidkii aan soo ishaaray ahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Rabbi subxaana wa tacaala khayr uu la damco, Allah subxaana wa tacaala qofka wuxuu fahansiinayaa diintiisa ayuu fahansiinayaa. Fiqhi, yufaqihu fi ddiin, diinta la fahansiiyaa. Tacbiirka la isticmaalaya waxaa weeye alfahmu fi ddiin, in diintan Allah subxaana wa tacaala iyo maqaasideeda la fahmo. Waxay diinta ishaaraysaa qofkii barta cilmigan iyo diintan barto kuna camalfalayo, addunya aakharaba Rabbi subxaana wa tacaala inuu saro marinayo. Wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin, idinkaa sarraynayo haddii aad dad mu'miniina tihiin. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan Naafic bni Cabdilxaarith ayaa wuxuu la kulmay Cumar bni Khadaab. Cumar bnu Khadaabna Maka wuxuu madaxa oga dhigay markaasi Naafic ibni Cabdilxaarith. Cusfaan meel la yidhaahdo ayuu kula kulmay. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu weydiiyey: mas-uuliyaddii aan kuu dhiibay yadaa uga soo tagtay? Man istakhlafta calaa ahli lwaadi? Fii Saxiix Muslim buu xadiid ku sugan yahay. Wuxuu odhanayaa Naafic ibni Cabdilxaaris, wuxuu yidhi: Ibna Abaza waxaan soo Khaliif yeeloo meeshaan ooga soo tego mas-uuliyaddan u soo dhiibay ninka Ibna Abza la yidhaahdo. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: waman Ibnu Abaza? Waayo Ibnu Abaza, waa kuma? Naafic ibni Xaaris wuxuu ugu jawaabay: mawlan min mawaaliina, waa qof aan xoraynay oo kuwii aan xoraynay ka mida, dadkii addoommaha ahaa een xoraynay ayuu ka mid yahay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu weydiiye ku yidhaahday: istakhlafta calayhim mawla? Qof addoon ahaan jiroo la xoreeyey miyaad ooga soo tagtoo Khaliif meeshaad ooga dhigtay? Waxaa Naafic ibn Cabdilxaaris uu ku jawaabay: yaa amiira almu'miniin, innahu qaari'un likitaabi illaah wa innahu caalimun bilfaraa'id.
Ninka Ibna Abza ah waa qaari'un likitaab illaah, kitaabka Alla nin qaari oo akhriyo weeye oo yaqaano. Wa innahu caalimun bilfaraa'id, cilmiga dhaxalkana waa nin yaqaano. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku jawaabay: amaa ina nabiyakum qad qaal, nabigiinni Nebi Moxamed sal allahu alay slam wuxuu yidhaahday: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kor ugu qaadayaa kitaabkan sababtiisa aqwaaman, dad buu kor u qaadayaa. Dadka kitaabka Alla subxaana wa tacaala bartay ee ku camalfalay ee ku dhaqmay ee raacayo, dadka Rabbi subxaana wa tacaala kor buu u qaadaya. Wa yadacu bihi aakhariin, kuwa ka jeedsanaya, ka tegayo, min waraa'i duhuurihim, ka tuurayo kitaabka Allah aana ku dhaqmayninna, dadka Ilaahi subxaana wa tacaala waa dullaynayaa. Muslim, Ibnu Maajah, Axmed bn Xambal iyo Imaamu Albayhaqiy ayaa soo saaray. Yarfaci illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Rabbi subxaana wa tacaala wuu saro marinayaa dadka muuminiinta, kor ayuu u qaadahaya. Dadka muuminiinta waxaa soo hoosgelahayo dadka culummada ah, laakiin ahamiyada iyo wanaagga ay leeyihiin iyo si khaas oo gooni ah ayaa haddana loo sheegay: waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa Rabbi subxaana wa tacaala cilmiga uu siiyey, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ayagana kor ayuu u qaadayaa, ayaa Allah subxaana wa tacaala uu odhanayaa. Dadka muuminiinta ah Rabbi wuu saro marinayaa. Dadka cilmiga la siiyey Rabbi subxaana wa tacaala darajaad meel sare ayuu jannada ka siinayaa. Waxay nusuustaa tilmaamayaan fadliga cilmiga uu leeyahay iyo diinteenna sida inoogu boorrisay inaan shareecada iyo islaamka aan baranno. Waxaa naftayda iyo tiina baan kula dardaarmahayaa, biyo sacaabadaada ayaa looga dhargaaya, inaad diinta Alla subxaana wa tacaala inaad barataan, in kitaabka Alla aan gacanta bidixda lagu qabanin ee kitaabka Alla iyo sunnada Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam gacanta midigta lagu qabsado. In la barto weeye diintan aad u nasab sheeganayso, eed sheeganaysa inaad macnaha iyada macnaha ka mid tahay oo muslim aad tahay oo Ilahayd u hoggaansatay, waa inaad macnaha barato weeye. Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Barashada iyo raadinta cilmiga qof kasta oo muslim ayuu farad ku yahay oo waajib uu ku yahay. Haddii aan u soo gudubno waxyaalaha looga baahan yahay, adaabta looga baahan yahay qofka markuu diinta baranhayo, la yskana ilaaliyo dad badan oo muslimiin ah maanta sida ay samaynhayaan. Waxa ugu horrayso qofka looga baahan yahay way fara badan yihiin, laakiin lix nuqdo ama lix bundi ayaan ishaaraya insha Allahu tacaala, aanu arka inay muhiim tahay wakhtigan, markastana ay muhiim tahay, anoo kulli aana ka wada gaadhi karaynin. Qofka markuu diinta baranayo waxaa loo baahan yahay barashada uu diinta baranaya inay ikhlaas ka tahay, in liajli illaahi caza wajalla qofka uu baranayo, in dadka sufahada ee diinta aanan aqoonin iyo dadka culummada ah uu kula doodo, uu kula murmo inuu u barto ma ahan. In qofka u barto waa sheekh ha lagu yidhaahdo, waa caalim ha lagu yidhaahdo, hadalkaada ha laga dambeeyo, inuu u barto ma ahan. Waa liajli illaahi caza wajal. Haddii sidaa uu u barto qofku wuxuu khatar ugu jiraa inuu naarta kuwa ugu horreeya lagu hurinayo uu ka mid noqdo. Awalu man tusacaru bihim annaar, dadka ugu horreeya naarta lagu hurinahayo saddex ayaa Nebi sal alla alay slam uu sheegay. Qof qaari oo diinta bartay una bartay in la yidhaahdo qaari, waa qof diin yaqaana ha lagu yidhaahdo. Qof caalima oo cilmiga u bartay ha lagu yidhaahdo caalim, caalim weeye ha lagu yidhaahdo. Waxaa la rabaa diinta haddii la baranahayo liajli illaahi caza wajal, alla daraaddii in loo barto. Waxaa Nebi sala allahu alay wasalam ka sugan, kuna sugan fii sunan Nisaa'i wa Abi Daawuud, Abi Umaama laga warinaya oo odhanaya xadiidka qaybtiisa dambe ayaa Rasuul sal alla alay slam wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana lahu khaalisa wabtugiya bihi wajhuh. Rabbi subxaanah wa tacaala camalka xaggiisa ma aqbalo ilaa Maa kaana lahu khaalisa wabtugiya wajhuh, wixii loo sameeyey liajli illaahi caza wajal, alla daraaddii wixii loo sameeyey ayaa Rabbi u aqbalahayaa. Wajhu llaahi caza wajal wixii lagu raadiyey ee lagu dalbay ayaa Alla subxaana wa tacaala uu aqbalahayaa. Sufyaan Athawri wuxuu odhanhayaa asagoo ka hadlayay barashada cilmiga diinta: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati, ma daaweynin wax iiga adayg badan niyadayda. Waxa ugu adag een dagaalka ku hayay een la dagaalamahayay inaan toosiyo waxay ahayd niyadayda, oo barashada cilmiga aan ikhlaas u sameeyo. Tadkiratu Saamic ayuu ku sugan yahay atharkaasi. Arrinta labaad ee loo baahan yahay waxaa weeye, waxaan aad fahmaysay Rabbi uu ku fahansiinhayo waa inaad u aragto fadlullah, fadli Alle inuu yahay. Wa qaala: alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Wax Rabbi fadli uu kuu galay oo wanaaga inay tahay inaad aragto weeye, ee maaha inaad u aragto wax caqligaada iyo kartidaada iyo awooddaada aad ku helayso. Waxaa markasta loo baahan yahay allujuu ila Allahi caza wajalla fi lmaqsuud. Waxa la damcayo ee la doonayo in Rabbi subxaana wa tacaala lala hoos tago. Waxaa fii Saxiix Muslim ku sugan ducooyinka Nebiga sal alla alay slam Rabbi uu ku baryi jiray waxaa ka mid ahaa: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Waxaa fii Saxiix Muslim ku sugan Nebi sal alla alay slam inuu odhan jiray: allahuma innii acuudu bik, Rabbigow waxaan kaa magangelayaa min cilmin laa yanfacu, cilmi aanan anfacaynin, cilmi nacfi aanan lahayn, Rabba waan kaa magangelahayaa. Cilmiga cilmi naafica inuu yahay weye markuu wax tarahayo. Wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Arrinta saddexaad een ku naseexaynayna waxaa weeye, een ku talinayna dadka talabulcilmi, cilmiga dalbahaya, aan kula talinaynaa taalibka, taqwa Allaahi caza wajal, in Rabbi subxaana wa tacaala qofka uu ka baqo. Waxaanaad baranayso inaad Ilahay uga baqdo weeye. Xadiidkan aad fahantay inaad ku dhaqanto weeye. Aayaddan aad fahantay inaad raacdo weeye. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala cilmigu kuu fududaynayaa. Wattaquu allaha wa yucallimukum allah. Rabbi ka baqa, Rabbi subxaana wa tacaala cilmi ayuu insiinayaa. Waa la isku xidhay taqwa Allahi caza wajal, Rabbi ka baq, Rabbi subxaana wa tacaala cilmi ayuu ku siinayaa. Wattaquu allaha wa yucallimukum allah. Waxaan ishaaray barashada cilmiga markaad ku dhex jirto markastana loo baahan yahay, laakiin ay aad muhiim u sii tahay alikhlaasu fii talabi alcilm, qofka inuu ikhlaas la yimaado liajli illahi caza wajal uu u sameeyo talabulcilmiga, raadinta iyo barashada cilmigu baranayo waa liajli illahi caza wajal. Arrinta kale waxaa weeye inuu arko fadli illaahi subxaana wa tacaala uu siiyey ay tahay, Rabbina uu ka baryo cilmi naafica inuu Ilaahay siiyo, cilmina u siyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilman uu ku camalfalo oo uu yidhahdo allahuma zidnii cilma. Arrinta saddexaadna waxaa weeye taqwa Allaahi caza wajal, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo. Waa arrinta saddexaad. Arrinta afraad een ku talinayna waxaa weeye ee looga baahanya qofka cilmiga raadinhayo cadamu ataqawuli cala Allahi caza wajal. Waa in marka uu hadlahayo ama diinta uu sheegahayo uu sheego oo keliya wax uu hubo, faduu wax la weydiiyana uusan ku degdegin asagoo kaa cararayo in la yidhahdo waxba ma garanayo. Haddii wax lagu weydiiyo inaad tidhaahda weeye, haddaadan garanaynin laa adri, kama warqab inaad tidhaahda weeye. Waxyaalaha Rabbi uu nooga digay oo naga xarimay waxaa ka mid eh wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Waxaa Rabbi uu ka xarimayaa inamaa xarama rabbi alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan. Waxaa ka mid ahaa wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Waxaa Rabbi uu xarimay inaad Rabbi ka sheegtaan wax cilmigiina u lahayn oo tidhahdaan Rabbi baa saa yidhi, Ama nebigaasaa yidhi ama diintaasaa qabto. Waxaa Nebi sal alla alay slam uu ka sugan oo odhanayaa: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Man kadaba calaya, qofkii igu been abuurto asagoo og inay waxaasi been ay tahay, falyatabawa maqcadahu min annaar. Inaad iska ilaalisa weeye. Marka waxaan odhanahay sidan odhahda odhanayso, diintaas sidan qabto, kitaabkaasaa sheegayo, sunnaday ku taallaa, waxyaala iska cumuumiyaadoo ka warqabin aad ka sheegtay diinta Allah subxaana wa tacaala. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla wuxuu odhanayaa: Adraktu 120 min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan la kulmay 120 qof oo min asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, asxaabta rasuulka ka mid a. Mid ka mida haddii la weydiiyo cani shay, wax haddii la weydiiyo, wuxuu jeclaan jiray saaxiibkiis inuu ka kaafiyo, uusan ka jawaabin ee qofka kale uu ka jawaabo. 120 saxaabi baan la kulmay. Marka midkood su'aal la weydiiyo, wuxuu jeclaan jiray ka kale inuu ka jawaabo, asaguusan ka jawaabin. Ibnu Cabdilbar ayaa soo naqlinaya asarkaasi. Arrinta shanaad ee looga baahan yahay qofka cilmiga raadinaya waxaa weeye alsabru calaa tacallumih, inuu ku sabro barashada cilmiga. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa fi lmajmuuc, wuxuu ku odhanayaa Imaamu Nawawi: "Man lam yasbir calaa dulli tacallum baqiya cumruhu fii cimaayati aljahl." Qofkii aana ku sabrin dulinnimada iyo rafaadkii dhibka ka soo gaaraya waxbarashada, cumrigiisa ayuu baaqi ahaanayaa qofkaasi asagoo jaahil ah. Wuu jirayaa oo dunidu ku noolaanayaa asagoo jaahil ah. Waman sabara calayhi aala amruhu ilaa cizi alaakhirati waaddunya. Qofkii ku sabra barashada cilmiga, qofkaasi arrintiisa waxay ku dambaynaysaa adduun iyo aakharaba inuu casiiz, qof sharaf leh inuu noqdo. Waxaad og tihiin oo fii saxiix Albukhaariyi ku sugan Jaabir ibni Cabdillaah hal bil inuu socday, una socday Cabdillahi ibni Unays fii xadiidin waaxidin, hal xadiid oo keliya inuu ka soo qaato ayuu u socday. Imaam Maalik wuxuu odhanayaa: "Laa yunaalu hada alamru xataa yudaaqa fiihi dacmu alfaqri." Arrintan iyo diintan lama gaadho ilaa qofka u dhadhamiyo faqri iyo gaajo, ilaa u dhadhamiyo. Arrinta shanaad ee loo baahan yahay, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa weeye oo diinteennana aynugu boorrisay, aan rabaa inaan ka dhiga qaybtii labaad ee ahayd fadlulculamaa, dadka culammada fadligooda. Waxaan ku xidhayaa qofka daalibka cilmiga baranahayo waxaa looga baahan yahay inuu dhaqankiisa uu ka mid dhiga waxaa weeye ixtiraamu alculamaa, culammada inuu ixtiraamo, dadkan diinta Allah subxaana wa tacaala uu baray inuu ixtiraamo weeye. Waxaa bisanadin xasan ku soo arooray fii Musnad Axmed Xambal ku sugan, Imaam Alxaakim iyo Tabaraanina ay soo wariyeen, Cubaat ibni Saamidna laga warinayaa, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhaahday: "Laysa min ummati man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah." Naga mid maahan ummaddeydana ka mid maahan. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo arooray: "Laysa mina", naga mid maahan, man lam yujilla kabiirana, qofka aanan weynaynin oonan ixtiraamin oonan qadarinin keenna weyn, qofka weyn ee muslimka ah, qofkaasi naga mid ma ahan. Qofka muslimka inuu tawqiiriyo weeye, inuu ixtiraamo weeye qofka weyn. Walaysa mina man lam yarxam sagiirana, naga midna ma ahan qofkaanan u naxariisanin midka annaga yar. Waxaa loo baahanya ilmaha yararka in loo dhimriyo, in loo naxariisto, in la dhunkado, in lala ciyaaro, in loo sheekeeyo, in la salaamo, in diinta Alla subxaana wa tacaala la baro, raxma in lagula dhaqmo weeye. Fa bimaa raxmati min Allaahi linta lahum. Haddii kale dadka way kaa kala didayaan, Walow kuwaad dhashay ha noqdeeno, waa kaa kala cararayaan haddii khilda iyo jafaaf iyo adayg aad kula dhaqanto. Raxma ayaa loo baahan yahay. Waxaa Nebi sal lla alay slam odhanayaa: wayacrif licaalimina xaqah, ay laysa mina ikraama di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canh wa ikraami di sultaani almuqsit. Waxaa weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mide, ay min tacdiimi illaahi caza wajal, min ijlaali illaahi caza wajal, weynaynta Alla waxaa ka mide qofka inuu wanaajiyo oo qadariyo oo u ixtiraamo dishaybati almuslim, qofka muslimka ee cirada leh ee ka weyn, qofka qur-aanka xumbaarsan eena ku xadgudbaynin kana fogaanaynin, ghuluwin aana ku samaynaynin, ka fogaansho hayra jaafi canhu aana ka go'ynin. Ghuluw waxaa weeye inuu xadgudub la yimaado, aljaafi canhuna waxaa weeye inuu gaabin la yimaado. Waxaa weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mide xaamilu lqur'aan, qofka qur-aankan xumbaarsan in la qadariyo, la ixtiraamo oo la weyneeyo. Waxaa weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mide ikraami di sultaani almuqsid, qofka weliga ah ee amiirka ee madaxda ah ee caadilka ah ee cadliga islaam ku dhaqahayo in la qadariyo, la ixtiraamo ayaa diinteenna ay tilmaamaysaa. Diinteenna marnaba ma tilmaamayso culummada in lagu tunto. Kutumashada culummada lagu tumanhayo waxa ay la mid tahay diinta Allah subxaana wa tacala adoo ku tumanayo, waayo waxay xumbaarsan yihiin dhaxalkii Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Qof xumbaarsan dhaxalkii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam inaad ku ciyaarto ood taxqiiriso, ood yasto, ood ceebayso, ood tacniso, ood wax ka sheegto, khatar weeye. Miyaynan arag salafkeennii markii ay ka warramayeen caqiidatu salafu saalix, ay ka warramayeen manhajka salafu saalix ay ka warramayeen? Imaamu Taxaawi waxa uu leeyahay, haddii dhowr nuquula aan sameeyo: wa culamaa'u salafi min asaabiqiina waman bacdahum min altaabiciina ahlu alkhayri waalathar wa ahlu alfiqhi waalnadar laa yudkaruuna ila biljamiil, waman dakarahum bisuu'in fahuwa calaa gayri sabiil. Imaamu Taxaawi wuxuu leeyahay caqiidadan caqiidatu Taxaawiya la yidhaahdo een filaya dad fara badan oo fadhiyo oo ay dhegaysanayo ay soo qaateen ama ay akhristeen, waxaa baraarujin mudan inuu odhanayo culamaa'u salaf min asaabiqiin, culammadii salafka ee kuwii horreeye ahaa, iyo waman bacdahu min altaabiciin, iyo kuwii dambe ee taabiciinta ahaa, ahlu lkhayri waalathar, dadka alkhayrka ah, ahlulkhabari waalathar, dadka ahlulxadiidka ah ee xadiidka yaqaano ee atharka yaqaano, ahlulkhabari waalathar, wa ahlu lfiqhi wannadar, iyo dadka fiqhiga yaqaano. Culammadaasi guud ahaan, ama faqiih ha ahaado ama muxadis ha ahaado, ee wanaagga lagu yaqaano, laa yudkaruuna ila biljamiil, laguma sheegayo ilaa biljamiil, wax wanaagsan oo keliya unbaa lagu sheegayaa. Waman dakarahum bisuu fa huwa calaa gayri sabiil, qofkii xumaan ku sheega culummada fa huwa calaa gayri sabiil, jidka xaqa ah midaan ahayn ayuu hayaa qofkaas. U fiirsada, man dakarahum bisuu, qofkii xumaan ku sheego, fa huwa calaa gayri sabiil. Waxaan filayaa dad fara badan inay qaateen, laakiin dad badan oo qaatay inay ka maqan yihiin inay ku dhaqmaan oo aysan raacaynin. Sababta loo diidan yahay in dadka culummada ah wax laga sheego, naloo amrayo inaan tawqiirinno oo la ixtiraamo oo la qadariyo oo la weyneeyo, kitaab Allahi caza wajal, kitaabka Allah ayaa ishaarayo. Wuxuu Rabbi odhanayaa: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Dadka mu'miniinta ah, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka, qaarkood qaarka kale ayay weli u yihiin. Dadka culummada ah waa dadkii la amray, ummaddaa la amray markii ay wax kala saari waayaan inay u laabtaan oy weydiiyaan xaqa ay weydiiyaan.
Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qofka jaahilka ah dawadiisa waxaa weeye as-su'aal, inuu weydiiyo qofka cilmiga u leh. Rabbina wuxuu odhanayaa: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday weydiin u celin lahaayeen dadka munaafiqiinta ah, hadday maqlaan arrin ay u timaaddo wanaag ah oo dadkii Nebi sal alla alay slam uu diray xaggooda laga soo sheegay wax wanaag ah ama wax dhiba xumaana haddii laga soo sheego, miduu noqdaba adaacuu bihi, waa faafinayaan, ishaacaad bay la imanayaan. Waxaa Rabbi odhanayaa: walow radduuhu, hadday u celin lahaayeen khabarkaa yimid, ila arasuul, hadday rasuulka u celin lahaayeen, iyo wa ilaa ulil amr, dadka amarka u saaxiibka ah, dadka ulul axlaamka ah, asxaabta kuwooda waaweyn, kuwooda ulul cilmiga ah, hadday u celin lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, wixii ay tatabucayeen ay raadin lahaayeen raadinayeen, kuwaasi waxay ka ogaan lahaayeen min alrasuuli sala allahu caleyh wasalam iyo min ulil amri, dadka arrinta u saaxiibka ah ee ulil cilmiga ah ayaa u caddayn lahaa, u sheegi lahaa. Waxaa Rabbi odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. War waxaad adeecdaan Allah, ha la ateeco, rasuulkiisana ha la ateeco, wa ulil amri minkum, dadka amarka u saaxiibka ah ee wilaayada inku leh ee mas-uuliyiinta ah, dadka ha la adeeco. Waxaa mufasiriinta ay ku fasirayaan fataawaadka culammada muxaqiqiinta ay macnaha odhanhayaan, waxaa loola jeedaa ulil amriga waa dadka saltanada hayo ee sultaanka iyo dadka madaxda ah iyo dadka culummada ah weeye. Ha loo laabto mufasiriinta iyo tafsiirka sida ku qoran. Ulil amri minkum waxaa weeye dadka madaxda ah iyo dadka culummada ah weeye. Ha la adeeco dadka madaxda ah iyo culummada ha la adeeco. Rabbi baa ku odhanaya culummada adeec. Culummada lagu tumanayaan la ixtiraamaynin ee sifaad kala duwan lagu tilmaamahayo, ama camiil weeyo dadba u shaqeeyaa, ama qaacid weeyo wuu iska fadhiyaa, ama fulaynimaa hayso, ama adduunyaa mashquulisay. Dadka culummada ah waa dadka Rabbi subxaana wa tacaala culummada wuxuu ku tilmaamay: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa xaggooda waxaa ka baqo alculamaa xaqa alkhashya, cabsi dhab ah waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo dadka culammada weeye. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Dadka culammada ah Rabbi subxaana wa tacaala ayaa makhraati geliyey. Waxa ugu weyn ee laga makhraati kaco waa tawxiidka Alla subxaana wa tacala, Rabbi in la keli yeelo. Qofka ugu weyn ee makhraati kaca waa Alla subxaana wa tacaala weeye. Rabbi baa taskiya ammaan siiyey oo odhanaya: shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu mara ka yahay annahu laa ilaaha ilaa huwa, wax xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, alla mooyeene. Arrinta Allah mara ka maragtii Allah subxaana wa tacaala wuxuu la xidhiidhiyey waalmalaa'ika, malaa'igtan arrintaa marag bay ka tahay, makhraati bay ka tahay. Wa ululcilmi, dadka ahlulcilmigana arrintaa marag bay ka yihiin. Akbaru mashhuudin calayh, wax laga makhraati kaco waxa ugu weyn towxiidka Allah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu marag gelinayaa oo lagu xijinayaa maragta malaa'igta dadka cilmiga u saaxiibka. Rabbi baa ammaanoo taskiyeeyey. Markaasaa dadka qaarkood waxay doonayaan culummada inay gaarhaan ama ay tacniyaan. Arrinta koowaad ee culummada loo ilaalinaya, loo ixtiraamaya, waxaa weeye in shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ay xumbaarsan yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala uu ammaano, kitaabkiisa uu ku ammaanay. Arrinta labaadna waxaa weeye In la duro oo wax laga sheego culummada, in wax laga sheego sida xaqiiqada dhabta ah cinda alcaama, dadka badankooda, waxay u noqonaysaa arrintaasi in wax laga sheegay xamalatu shariica, dadkii shareecadan xumbaarsanaa. Dadka shareecada xumbaarsanoo wax laga sheegana waxay iyadana keenaysaa in dadka qalbigooda ay daciif ku noqoto ama ay ku liidato ama ay ku yaraato maxabbatu sharci, shareecada inay jeclaadaan. Haddii qadxi lagu sameeyo oo jarxi lagu sameeyo oo la tacno oo la fiiqo oo haybadii iyo wanaaggii laga qaado, dadkii diinta xumbaarsanaa haddii la liido ama wax laga sheego, dadka xaggee wax ka qaadanayaan? Say diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kalsoonaanayaan? Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa isagoo arrintaa ka hadlayo: fayajibu cala almuslimiina bacda muwaalaati illaahi wa rasuulih, fayajibu cala almuslimiin bacda muwaalaati illaahi wa rasuulih, waxaa muslimiinta waajib ku ah markii ay weli ka dhigtaan Allah iyo rasuulkiisa ka bacdigood muwaalaatu almu'miniin, dadka mu'miniinta inay weli ka dhigtaan. Inaad weligaada ka dhigato Allah wa rasuuluh iyo dadka mu'miniinta ah, khusuusan alculamaa aladiina hum warahatu alambiyaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay si khaas oo gooni ah inaad weli oga dhigato weeye warathatu alambiyaa, dadka ambiyada dhaxlay, aladiina hum bimansilati annujuumi yuhtadaa bihim fii dulumaati albari waalbaxr, kuwaasoo lamida xidigaha oo kaleento. Xidigta markay macnaha muuqato oo dayaxa u muuqdo, qofka wuxuu ku hanuunayaa uu arkayaa jidkii uu mari lahaa. Wakhtiga dulumaadkii mugdiga uu jiro, dadka muuminiin, dadka culummada ah waa dadkii ummadda iftiimin lahaa oo iftiinkii lagu socon lahaa dadkii ummadda siin lahaa weeye. Taawuus wuxuu odhanayaa: min asunna an yuuqara arbaca, waxaa sunnada ka mida afar in la ixtiraamoo la qadariyo: alcaalimu wadushaybati waalsultaan waalwaalid. Afar qof waa in la qadariyo oo la ixtiraamo. Waxa weeye qofka caalimka ah, qofka muslimka ee cirada leh, qofka madaxda ah iyo waalidkaba in la qadariyo weeye. A'immadii iyo salafkii horena sidaa ayay ahaayeen, xuquuqda dadka culummada kuma tuman jirin. Imaam Muslim waxaa laga sheegay kuna sugan Albidaaya Wannihaaya libnu Kathiir inuu damcay Imaamulbukhaari lugihiisa inuu dhunkado. Imaamu Muslim ayaa wuxuu damcay lugaha Imaamulbukhaari inuu dhunkado. Markuu ka yara diidiiday Imaamulbukhaari, Imaam Muslim wuxuu yidhaahday: dacnii uqabil rijlayk, iga leexo lugahada aan dhunkade, yaa ustaad alustaadiin wa Sayid almuxadithiin, macallimiinta macallinkoodiyow, wa Sayid almuxadithiin. Ayuha alikhwa, waxaa loo baahan yahay in culummada la ixtiraamo oo la qadariyo. Haddii culummo la waayo, waxaad ogaanaysaan adiladiiyo nusuusta waxay ishaaraysaa in baadi lagu dhacayo. Diintan waa la qibdoonaya oo waa la qaadayaa ayaa xadiis saxiixa ku sugan. Qaadidda la qaadayana waxaa weeye biqabdi alculamaa, in culammada la qaadayo oo culammada la dilahayo. Markay culammada baaba'aanna, dad mas-uuliyiin oo madaxa ayaa soo baxayo oo juhalo ah. Fa su'iluu, su'aalo ayaa la weydiinayaa, way jawaabayaan, cilmi darro ayay ku jawaabayaan. Fadalluu wa adalluu, naftoodana way baadiyeeyeen, ummaddana way baadiyeeyeen. Dhaxalka laga dhaxlayo culummo in la waayo waxa weeye qofka inuu baadiyoobo, ummaddana uu baadiyeeyo. La dagaalanka culummada waxay keenaysaa in ummadda la baadiyeeyo, qofkana uu baadiyoobo. Waxay dhacaysaa dad juhala inay yimaadaan, marka dambena naftiisa ku xukumo min xaysu laa yadri, asagoon iska warqabin in la dilo asaga laftiisa. Waxay keenaysaa haddii dadka caamo ay noqdaan oo juhalo ay noqdaan, culummadiina laga leexiyo dadka, in qofka saa samaynaya marka dambe uu gaadho heer naftiisa uu ku xukumo dil. Waxaa Nabi sal alla alay slam nooga sheekeeyey ummadihii hore Reer Bani Israiil nin unu jiray, nin ayaa ku jiray. Ninkaasi 99 qof ayuu dilay. Qof caabidoo Rabbi caabudahayo ayuu u yimid, laakiin jaahil ah oo cilmi aan lahayn. Qofkii wuxuu sabab u noqday naftiisa in la dilo. Ninkii 99-ka qof soo dilay wuxuu weydiiyey ninkii caabudka ahaa ee Rabbi caabudahayay bilaa cilmin, oo cilmi badan aan lahayn: "Ka warran, 99 qof baan soo dilaye, fa hal lii min tawba? Wax tawbaa ma leeyahay?" Wuxuu ku jawaabay: "Maya, wax tawba ood leedahay ma lahan." Muxuu jawaabay? Cilmi la'aan ayuu jawaabay. Natiijadii maxay noqotay? 100 buu oga dhigay, asagii buu dilay. Kadib baa wuxuu u tegey qof caalim oo cilmi yaqaano. Wuxuu weydiiyey: "Wax tawbaa ma leeyahay? 100 qof ayaan soo dilay." Wuxuu ugu jawaabay: "Yaa kala dhex gelaya adiga iyo Allah? Towba keenkaada iyo Allah subxaana wa tacaala yaa u dhexeeyo? Waa towba keeni karaysaa." Sidii xaq ahayd ayuu ku hanuuniyey qofkiina, sidaa ayuu ku badbaaday. Hada wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waqti dambe ayay noo tahay, salaaddii subax ayaana laadimayaan filaya inaad maqlaysaan. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra aljaza.